Yaa la dhahaa? Yuusuf yaa waay?
Abtigeyga waa kii sharciyaasha naga soo qaado, waa kow.
Okay. Hadda iisoo qora Alberta, Edmonton, Alberta, meeqa saacad u taha? Iisoo qora. Oo duhurnimo ah. Abtiga hadda xag ku nool yahay Yuusuf?
Kanadul jooga.
Asagaan Yuusuf Cabdi Maxamed baa la dhahaa.
Ah.
Ninkan hadda kula jooga see ku aaminsan tahay Abudujaal ninkan hadda?
Waa aamin ninkaan, mar hore aamin. Ninka waxa waaye oo ninkan.
Abudujaal aan hadlo hal mar. Salaamu calaykum, Abudujaal.
Cabdi.
Salaamu calaykum, Abudujaal.
Inuu kula yiri ma caadi mistuse mise?
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Daahiro ku salaam.
Abudujaal, aye cayriyaa ka tahay?
Ani mana maxkamadda saara, Daahiro.
Haa, waa inaan ogaadaa si safetyga aan u hubiyo horta qofkaa la sheekaysanaya. Isbarano.
Aniga reer Canada ah waanay taqaanaa, qolal badanaan isugu nimid, qolka Yaasiin aan isugu nimid dhowr jeer.
Maasha Allah, haye.
Se waxaana ku ahay waa kugu jiraa contactiga, waa kugu jiraa.
Follower ay tahay.
Subscription waa kugu jiraa.
Magacee kusoo gashaa?
Abu Dujaana, Abu Dujaana, Abu Dujaana. Hadda Laakiin Samaala ii qoran.
Abudujaana. Haye, Abudujaana, yaa ka tahay? Cayr ii sheeg.
Garanaysaa Daahiro, waa kula soo xiriir dhowr jeer aan wada xiriirnay.
Ayaa asbarno. Haye, asbarna hadda ii sheeg yaa tahay.
Ani sabuux ah.
Maasha Allah. Waayahay, waa ogtahay meeshaan kiiskan haddii la gudagalo cadow badan iska soo baxaya, dad badan buu saameynayaa.
Aniga ninkan waxaan ka caawinayaa, Daahir, aniga ninkan waxaan ka caawinayay waa nin Kanadiyaana oo dhibaataysan oo dadkiisa ay dhibaateynayaan. Wixii igu aadanay baa aniga ka soo baxay, ma fahanti? Waa aniga wiilaan dhalay oo kale waay, ma fahanti? Canugayga oo kale oo dhibaataysan oo meel ku dayacan baan soo qabtay. Hanaan kala soo shaqeeyey, hanna baranta way taqaanaa, waxaan kala soo shaqeeyey Xamar in laga caawiyo viisaha iyo tigidkii aan ka soo caawiyey.
Hanay is yaqaaneen miya?
Hanaa soo caawisay oo ka soo waday Xamar.
Hanaa loo sheergaray. Hanaa loo sheergaray. Haye, soo.
Ma fahanti?
4ta Oktoobar emailkii safaaradda waa arkay, kuwa safaaradda inay la kulmeen face to face waa arkay.
Anigu marka hanaan kala soo shaqeeyey, Safaaradda waa geeyey.
Haye.
Wasaaradda arrimaha dibadda Canada ula xiriiray, Canada way la soo xiriirtay, safaaradda ballanay u dhigtay, safaaradda way arkeen, sawiray ka qaadeen. Waa fahmi kartaa, Daahir, qof aanan waxba wadan, wax caddayna haba yaraatee aanan wadan, dee qof aaminaya ma lahan. Marka maadaama wax caddayna uusan wadan, waxaa loo malayaa inuu qof iska dhigaya, moogtahay? Marka waxay rabaa inay soo hubiyaan, waxay la xiriireen dadka dukumentigiisa haystay, dadkii waa u jawaabi waayeen. Marka hadda un wuxuu kugu yimid in dadkii wax ka haystay aad maaragtay waxay ka haystaan aa ugu soo qaaddo, intaas buu kugu yimid aan umalaynaya iminka.
Maya, horta doo anaga noo yimid kadib ninkaas safe waayo.
Waa la xadaa.
Hadda waxa u xaraysan aan kuu sheegaya marka.
Haye.
Daahir, hadda safaaradda waxay u xaray dhaheen birth certificate replacement u xaray bay dhaheen. Waan u xareeyey, online baa loogu xareeyey, way u xareysan tahay. Usbuucan ama usbuuca dambe ayaan sugaynaa, waayo Canada waxaa ka jiray bisha lasoo dhaafo dhan Canada Posta strike ku jirtay, xoogaa xaggaasa cariiri ka jiray. Laakiin haddana feestooyin baa la galay. Way xiriiraan safaaradda constantly, WhatsAppkooda u haystaa, aad bay ula xiriiraan, xaaladiisa way la socdaan. Muxuu ahaay hadda birth certificate replacementigii lacagtii waa shubnay, online baan ku xareynay. Weliba si degdega oo macnaha urgent inay u helaan baan u xareynay, lacag dheeraadaan bixinay. Marka usbuucan ama usbuuca dambe hadduu helo birth certificate replacementgiisa, safaaradda passport bay ugu samayn kartaa, ma fahanti?
Financialka iga war dhaqaaliga.
Laakiin dhibka jiro, Daahir, waxa weeyaan haddii ninkan dukumentigiisii maadaama gacanta lagu haysta magaciisa la bedelay, way adag tahay ninkan in wixiisa lasoo helo maadaama magaciisa la bedelay. Haddii magaciisa la bedelan ka hadlaya.
Iguma adkay, dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Wiilka waxay weydiisaa weligiis Kenya ma maray, airportko maray markuu Africa loo waday airportko la marshay?
Daahir, wax ay dadkan la socdaan ma lahan. Hooyadiis baa waday, hooyadii wixii oo dhan maskaxdii way ka luntay. Meelay martay ma kuu sheegi karto, adareysa degreed ma kuu sheegi karto. Kolley adaa afkaaga kula hadli doono, anigu waa la hadlay. Maamadii wax saxa ma sheegi karto sababtoo ah waa isku dhex yaacday, ma fahanti?
Okay. Berito xilligan oo kale maxkamadda imow, koobi baasaboorkiisa haddii uu maray. Soo horta ma dhoofin?
Ninkan kolley Canada laga keenay, waxay imaadeen 2013 ay imaadeen.
Bes, okay.
Marka waxaa laga soo heli karaa ayaan aaminsanahay aniga immigrationka oo Muqdisho laga soo heli karaa, waayo Muqdisho laga soo dejiyey.
Okay, sug hal mar, one minute.
Dukumentigooda hooyada, asaga, ilmihii, wixii dhan waxaa laga soo helayaa immigrationka Muqdisho laga soo helayaa. No doubt.
Okay, one minute. One minute, hal mar. Maamada waxaa la dhahaa anaa hadda ku keenaa.
Asaan kugu wareejinaya insha Allah.
Hal mar sug, hal mar sug.
Waa iga dhamaystaa malayna aniga.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Okay, sorry.
Baasaboorka aan idiin soo diraa bal hadduu baasaboorkaas yahay. Okay, one minute.
Haddii baasaboorka hooyadiis la helo waa wax weyn waaye, waxbaa kala furmi lahaa.
Ay, kiisa kiisa Haddaan kiisa keeno wuu dhacsan yahay, laakiin haddaan kiisa keeno.
Oh, excellent. Xataa haddii oo inta loo sanaayan wuu dhacay, laakiin ilmaha badanaa 5 years ay soo qaadanayeen. Marka kolley waa dhacay baasaboorkaas, laakiin waa la cusboonaysiin karaa, you never know. Ilaan qof baa dukumentiga wada haysto, birth certificate-ki, health card-ki, wixii dhan qof baa haysta, soo ma?
Anaa keena. Anaa keenaa, sug.
Cabdiraxiim aan lahaa.
Mataqaana xag mu jooga?
Cabdiraxiim aan lahaa.
Xag mu jooga?
Kanaa soo qaldaa.
Ya.
Kanaa soo qaldaa.
Wuu la soo xiriiray.
Wiilkaasa.
Nambarkaas kala soo xiriiray, ma aqaan wuxuu.
Kan.
Markii ugu dambeysay waxay kasoo dhoofayay, soo maaha, ee Toronto qasab.
Corona, yes.
Ah, okay. Wax yar kadib anaa baasaboor koobigeeda siinaya labada isaga hooyadiis. Waxay soo dhoofeen, soo maaha, 13?
Daayiro, qofaa wuxuu dhahoyaa ninkan xogtiisa anaa ahaayo, baas meeshuu ku dhashay wixii dhan anaa aqaano uu leeyahay, bal hala soo saaro.
Okay, 2013. Okay, anaa hadda soo helayo travelkoodii, sawiradooda soo yar, wax oo dhan anaa ku keenayo inta immigrationka mareen, intaan soo saara dadka aan tusinayo. Okay, hana iiga waran wiilkan arrintiisa.
Bismillaah, Daahir, waa ku salaamay adigii iyo inta meesha joogta dhan waa idin salaamayaa. Wiilkan anigu ila soo xiriiray, live baan usoo galay, lacagaa u aruuriyey. Waa wiil yar oo very very active ah. Lacagihii loo aruuriyey hawshii uu loogu talagalay ayuu ku qabtay. Baasaboorkuu soo samaystay, baasaboorkuu iisoo diray. Wuxuu tagay horta saldhigga, waxaa la tagaa umalaya degmada maaho, Axmedow, Maxamedow.
Ha ha ha.
Ha, degmaduu tagay kow, maasha Allah. Degmadu maalintuu tagay lacagtaa u shubay, degmaduu tagay, warqaduu soo sameey, wuu iisoo diray.
Then CD waxay tageen, CID gay tageen, wuu iisoo sawiray warqadda loogu soo sameeyey, maasha Allah. Baasaboorka maalinta ku xigtay waxa dhanba wiilkan waxay ahayn wixiisa waxay jaab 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 waxay dul saaran bay ahaayeen. Lacaga u aruurinay, waa soo saarnay, Nairobiyaan keennay. Nairobi wuxuu la joogay wiil, waxaa la dhahaa yarka ii sheega dharka tala soo qora Soomaaliyeed dharka dharka haweenka dumarka ta Wiilaa u geeyey.
Haye, ka socdo haye. Haye.
Wiilku wuxuu dhahay, "Abaay, kuuma hayn kara wiilkan aniga 3 beri 4 beri kadib martiya ii imaanaysa."
Tiim.
Gabaraan u geeyey oo la dhahaaya Furdowse la dhahaaya, ummadda Soomaali markhaati bay ka ahayd. Gabar Dhulbahantaa ii ballanqaad horta meel inay geynaysa. Gabadhi waa igaga booday. Gabar Furdowse la dhahaaya, khayr Allaha siiyo, oo sheeqaal ah, tii baan wacay. Waxaa ku dhahay, "Walaalay macaane, wiilkan ma ii hayn kartaa?" Haaba igu tidhaahday. Gurigeeda ii geysay. Wiilkan gurigiigu ii joogay. Cilad baa ka dhexdhacday marka asaga iyo gabadhii guriga joogtay.
Haye.
Waan isku daynay inaan xalina, xalki wuu noo xalmi waayey. Wiilkan boorsaduu qaatay, wuu iska baxay.
Haye.
Wiilkan uu soo aaday Abutujaal. Markuu soo aaday sifaaradda, ani communication aan la sameeyey every jimco walba wiilkan lasoo wacayay, asna markhaati buu ka yahay. Dadka markhaatida ahaayeenna way nool yihiin oo Furdowsaa joogto, gabadha guriga laheyd baa joogto, dadkii wada jooga. Processkii asoo socda oo every Fridayna lasoo wacaaya oo maxaa lagu dhahaa iisha wiilkan hawshiisa meel fiican maraysa, oo weliba aniga every maalin dhaaf wuu ogaa oo wasaaradda arrimaha dibadda aan la hadlaayay oo aniga Fardowse aan la hadlaynay. Wiilkan wuxuu raacay Abutujaal. Abutujaal nin xun ma aha, waa nin fiican oo wiilka caawinayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan meesha
In yar hadda intaan sheekaysanayno, baasaboorkii oo wiilkan anaa keenaya iyo baasaboorka hooyadiis hadduu aqoon karo.
Waxaan hayaa wiilkan, fiiri, waa soo goglogaray.
Asalaamu calaykum.
Wax yar ii suga.
Walaalkay Daahir Cali Sugo.
Waxaan soo baaray, wax yar ii suga please, aan u dhammeey Daahir.
Daahiro.
Daahiro, wiilkan adeerkiisaan soo helay, aabihii la dhashtay aniga.
Daahir.
Haye.
Daahir, salaamu calaykum.
Haye, isku calaykum salaam, Isaaq, haye.
Maxmed, Maxmed, waa ku salaamay.
Wiilkani anaa Abti u ah.
Naaficanta rajaynaya.
Okay, adiga Isaaq albar sug. E master e gal.
Cabdixin waaye, Cabdixin Axmed Socdaal, waa taqaanaa kulley. Mas-uul, wiilkan horta hore ilaa iyo 2014kii ceelasha biyaa isla degnay, ma garat?
Waaye.
Wiilkan Maxamed Canadian baan ugu qoran tahay. 2022dii, 23dii aan Raashiya waxbarasho usoo aaday, aad igula soo xiriiray. Waa nin walaalkay oo kale ah, isku meel kusoo wada kornay. Hooyadiisna waxaa la yihahdaa Khadro, kheyr laa siiyo. Waagan high school ku jiray iga caawin jirtay Ingiriiska, ma
Daahiro, ninkan ma taqaana? Waa aqaanaa ku dhow, laakiin aniga walaashii baa dhashay ninka, ma fahanti?
Haye, suga de Isaaq.
Daahir.
Adiga maxaad leeyahay, Isaaq?
Abtiniyo, ninkan waa aqaanaa ku sheegay, laakiin aniga waxaan ku leeyahay wiilka walaashii baa dhashay, anaa aqaana, soo maahan?
Haye, okay, haye.
Walaalkay.
Cabdi sug, haye, Isaaq hadlo. Cabdi ukaadi, Cabdi ukaadi. Haye, Isaaq hadal, maxaad taqaanaa marka? Waa aqaanaa.
No, Wiilkan walaashii baa dhashay, ma fahanti?
Haye.
Yuusufna waa abtigiis.
Haye.
Anna Isxaaqaa la yidhaahdaa, ma fahantay?
Haye. Xagee joogtaa?
Wuuna i yaqaanaa, Ruqiya Xaaji Axmedaa i dhashay.
Haye, xagee joogtaa?
Marka niyo, ani Ingiriiskan joogaa.
Haye.
Niyo, ninkan walaalkiisan ku xira, arrinta waa la xalinaa hadda, anaa la hadlaya, mataqaanaa, soo deji.
Intuu joogaa walaalkiisa ku xiriisa?
Kanaduu joogaa, abtigii waa Kanaduu joogaa, waa aqaanaa, walaashiisaa dhashay, ana abti laxmiyaan waa, ma fahantay?
Abtigiiskee waa sheegaysa magaciisa?
Walaashayaa dhashay aniga wiilka.
Haye.
Daahir Cali soo walaalkeygii bal aan kuu dhamaystiro.
Suga, bal kala suga Mike,
Abti waxaan ku weydiin
Bal aan kuu dhamaystiro.
please.
Cabdi sug, Cabdi sug.
Yaa.
Sug Cabdi.
Okay.
Walaalkiis maxaa la dhahaa? Magaciisa sheeg.
May, abtigiyaan ku dhahay, Yuusuf baa la dhahaa, ma fahantay? Ani Isxaaqaa la yidhaahdaa, walaashayaa dhashay.
Haye, weligaa ma la xiriirtay?
Maya, haddaan intaan ka arkay.
Hooyadiis weligaa ma la xiriirtay?
Hooyadii waaba aqaana, waa walaashii soomaa, Muqdishoy joogtaa.
Walaashaa weligaa ma la xiriirtay?
Jowharaan ku ogaa inay joogto.
Teleefonkeeda ma taqaanaa iyo nambarkeeda? Sug.
Maxaa u aqaani waay walaashii soomaa, walaashii ma nambarkeeda telefonkeeda ka siiyey.
Sheeg nambarka ugu dambeeya waa taqaano, sheeg.
Yaa.
Nambarka teleefonka ay Qadro wadata, nambarka ugu dambeeya sheeg.
Abti, waa walaashii, anaaba ku dhahayo, soo maahan?
Daahir, ninkan ha dhegaysanin.
Magaca hooy, sug, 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 adiga sug, sug, ka dhexgelin. Magaca hooyadeed sheeg, maxaa la dhahaa walaashaa Qadro?
Qaabuuli Xaaji Axmed wuu yaqaanaa, soo maahan?
Okay, waa saxan tahay.
Daahir, hadli karaa hal mar?
War labo ani walaashiyaa dhashay.
Haye, muudgal marka, waa saxanta, waa saxanta, muudgal.
Ku dhaha, ma fahantay? Laakiin hadda in cunigan walaalkiiyaan la hadlaa, abtigiyaan la hadlaya, soo deji, waa la xalinaya arrintiisa. Ama abtigii taliif abtigiis Abtigi la sac Daahir, hal mid suubi.
Adiga arrinta anaa gacanta ku hayna maxkamadda.
Abti taleefankiisa ka qaado, abti la hadal.
Waa hayaa nambarka Yuusuf, waa hayaa.
Yuusuf wac marka mala hadashay?
Daahir, ma hadli karaa Hal mar.
Ah, hadal sug, Cabdi sug.
Bal aan dhamaysto.
Cabdi, sug.
Cabdi oo iisug. Daahiro, ma hadli karaa hal mar?
Haya, hadal. Ah, hadal.
Daahiro, wiilkan yar cid caawisay, walaa reer abti, walaa reer habaryar, walaa reer ayeeye ma jirto. Runta kuu sheegaa, wiilkan gacantaada iyo gacantayda hadduu ka baxo waa u dhammaatay. Reerkan intaasoo sana anigaa wacay oo raadiyey. Asaga waa kan waxay ku dhahay naagtaas waxaa kuu qabata wax ay asaga ku caynin ma jirto. Waa la aflagaaday, madaxayga loo aflagaaday wiilkan yar. Ninkan cid wiilkan la dejinayo ma jirto. Wiilkan keeskiisa anaa haaya, gacanta ku haya.
Okay, yaan la dejinine.
Safaaradana way ogtahay.
Daahir, Yuusuf adi Yuusuf wada hadla.
Let me finish my point.
Gal mute, mute gal.
Hana adagta wax garanayaa, hadana adagta wax garanaya wax wanaagsan waxa
Adiga sug. Sugo hadda.
Gala mute, soo gala, maskiina ku dhashay noloshiisa, gala gala, haye.
soo qabatay
Please iisug, Daahir aan ku dhamay, dhegayso. Daahir walaalkay, dad ha dhegaysanin. Wiilkan gacantaadii gacantayda hadduu ka baxa, reerkan waa u dhammaatay. Intaasuu sano wiilkan dhibaataysanaay, u baahnaa, hooyadiis la rafaadiyey, walaalihii rafaadsanaayeen, silac ku jireen. Dadka hadda soo baxaya 17 sano wiilkan rafaadsanaay, waaya loo soo bixi waay? Waaya wiilka loogu soo bixi waay? Daahir, runta ha la isku sheega. No, cid aan ka yeelayna ma jirto annagu.
Galmud, Gal mute, mute gal.
Daahir, bal waqtigiisii walaa wada
Sugaa dhamaysta. War ii suga.
Muud gal maana islaanta xumo meesha joogtani oo munaafiqnimo u taagan tahay ee Daahir, haddaa wax xalinaysid.
Aniga icaaya maya, amaan ma kala jeclinaayo.
Haddaa wax xalinaysid Daahiro.
Icaaya ma iska daa.
Mute gal, Isaaq, mute gal.
Abtigii wac.
Isaaq, mute gal, gal mute, mute gal. Hana, mute gal, gal mute, mute gal, hana mute gal.
Okay, waayahay.
Cabdi ka soo bax, dhamaysoorka Cabdi.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Daahir, horta hore wiilkan taqriiban 17 sano ku dhawaad horta waxaa waaye victim uu ku yahay, dadkiisana victim u yahay.
Maxay tahay point? What's your point? Yaa taqaanaan ceelasha biyaha waa joogtay, Russia aaday, waxbarashaa tagtay. What's your point? Noo sheeg.
Okay, the point aan kuu sheegayaa. Horta wiilku waa ila soo xiriiray, anuu meesha jooga ila soo xiriiray. Gabadhan xitaa hana lahay oo iga waramay, khayr Allah siiyo, laftirkeeda waxbay u qabatay. Wiilkoo dhibaataysana wuxuu ka soo cararay dhankaas iyo meesha uu joogay. Ceelasha biyo dhowr jeer joogay, darbiya xitaa uu seexan jiray.
Intaas waa ognahay. Muxuu yahay pointiga? Intaas soo ognahay.
Okay.
Maxaa nagu siyaadinay?
Okay, wiilka marka aniga horta hore emaila u qoray, maxaa la dhahay, ii sheeg, Nairobi, ma fahanta, xarunta ku leedahay Canada.
Maxaa Haye.
Wiilka horta waxaa la yidhahdaa Ziyu, kole uu ku sheegay wuxuu ku dhashay Saint George isbitaal dhahay ku dhashay. Wuu ii soo diray xogtiisa, ma fahanta, way yaqaan Cabdiraxiin Axmed Socdaal. Asaafkiis ka cadeynayo. Marka gabadha xataa laftirkeeda hana ani waa la soo hadlay, blogga ay saartay, ma
Waxaasoo dhan point ma maxay tahay point? Maxaa nagu siyaadinay? Ninkan waa sax.
Okay.
Meesha wuxuu ku sheegay.
Aniga waxaan kugu siyaadinaa xataa Daahir Calasow, Daahir Calasow, khayr Allah ku siiyo.
Arrintaa Door ka qaadan kartaa.
Aniga xataa okay, ani waxaan kuu sheegaa un wiilkan inuu caawimaad weyn u baahan yahay.
Deg, iska deg,
Kolley adaan caawi karo, intaasaan kaaga baxaya, waa mahadsantahay.
Deg, deg. Isaaq, wiilkan maxaa u qaban kartaa?
Abti Daahir, abtiyo niyo mataqaanaa waa xalin kartaa arrintan.
Hayaa ana la xiriira, taas maaha wax nagu cusub. Maxaa qaban kartaa kiiskan? Noo sheeg.
Ani waxaan qaban karaa mataqaanaa inaan ninkan abtigiis la hadal siiyo, ma fahanti?
Abtigiis waa la hadlaynaa, qasab waay.
Oo arrintaani yaa.
Okay, waay, taleefankaa loo soo qor, kugu darsanaa. Taleefankaa loo soo qor, deg Isaaq.
Okay, waayahay.
Haye, taleefankaa loo soo qor. Meeqa sana jiraa hadda? Meeqa sana jirtaa?
20, 20.
20 nin weyn hata qaan gaarta. 20 nin, 20 nin weyn hata. Arrintan booliiska Canadana waa gelayaan. Baasaboorkan hadda intaan sheekaysayna isku dayaya inaan ku tusiyo, kusoo diro, ma fahamta?
Wiilka Daahiro, wiil ma hadli karaa? Haya.